Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab TV. Anigoo Amiira ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeen aad ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku eedeeyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay daandaasi ku wada gobolkaasi Gedo. Ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo dalbaday inay u baahan yihiin, sheegay in ka badan 8000 oo askari oo lagu soo daro ciidamadaasi Midowga Afrika ee UNSOM ka howlgala Soomaaliya. Dhinaca kalena, Donald Trump ayaa sheegay in Sacuudiga Israa'iil ay yeelan doonaan xiriir wanaagsan, sidoo kalena la filaya inay dhowaan yeeshtaan, sidoo kalena la filayo inay dhowaan gaaraan heshiis diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in 8000 oo askari ay u baahan yihiin, kadib markii ay sheegeen in ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay gebi ahaanba isaga bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Halkaasina tirada ciidamadii Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kaalintooda ay banaanaan doonto, iyagoo ciidamada Midowga Afrika ugu baaqay wadamada Afrika ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in lagu soo kordhiyo in ka badan 8000 oo askari oo Soomaaliya nabad ilaalin u jooga UNSOM. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo shirkan ku lahaa magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda ayaa soo saaray qodobo ay kamid yihiin in loo baahi qabo in 8000 oo askari oo lagu soo kordhiyay ciidamada nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya u jooga ee Afrika ee UNSOM, kuwaas oo u joogo Soomaaliya in ay la dagaalaan kooxaha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa ku eedeeyay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo ay daandaasi dowladda u geysay, iyadoo dagaal halkaasi rabto dowladda federaalk inay ka abaabusho. Sidoo kalena gobolka Gedo ay diidan tahay nabad, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ay geysay magaalada Balad Xaawo ee xuduud beenaadka ayna Soomaaliya la leedahay dalkaasi Kenya, iyagoo sheegay in ciidamadaasi lagu daabulayo Gedo ay keeni karaan isku dhac ciidamada militariga Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa ma dowladda ay halkaasi kusoo daabuleysay, iyagoo gobolka Gedo ugu baaqay in dowladda ay xasilooni gobolkaasi la raadiso, hase ahaatee aysan hayn inay colaad u abuurto iyadoo halkaasi geyneyso ciidamo badan. Dhinaca iyo wararkii dibadda inaga soo gaaray haddii aynu eegno saaka daawadayaal, Donald Trump ayaa ku nuunuucsaday in Sacuudiga ay heshiis la gaari doonto Israa'iil, halkaasina heshiis dhaxalgal ah oo ka dhici doono, isagoo sheegay in xiriir diblomaasiyad oo wanaagsan ay soo saari doonaan dhowaan ay yeelan doonaan Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Donald Trump ayaa dhowaan la filaya inuu dalka Sacuudiga tago, isagoo halkaasi ka hirgelin doono qorsho ee dowladda Sacuudiga ku heshiiyeen. Sidoo kalena Donald Trump ayaa saaxiibahooda ugu wanaagsan Sacuudiga ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay rabo inuu ka yeesho dalkaasi Sacuudiga. Halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa daawada barnaamijkeenii subaxnimo. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.